Waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Ubaxle, waan dhowahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa telefoonka aad naga qabatay. Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay xarunta Ubaxle Media 24, Birmingham, UK. Khadka telefoonka waxaa ku jira caasimadda Ottawa ee waddanka Canada aanu kala xidhiidhnay siyaasi Garaad Axmed oo aanu rabno inaan wax ka weydiino siyaasadda xilligan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad ayaan kugu soo dhoweynayaa Ubaxle Media 24.
Aad iyo aad baan u dhowahay, aad iyo aad baan kaga mahadnaqayaa, waan ku salaamayaa adiga iyo bahda Ubaxle Media 24 iyo dadweynaha idin dhegeysanayaba adduunka dacaladiisa. Aad baan idin wada salaamaya.
Maasha Allah. Maasha Allah, waad mahadsan tahay 100%. Annaguna sidoo kale ayaanu kuu salaamaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa khadka telefoonkan kugula soo xidhiidhnay aad naga qabatay. Ugu horreyn, waxaad tahay siyaasi Somaliland ka soo jeeda, background political, maxaa la yidhaahdaa, backgroundna leh oo aynu ognahay ilaa heer wasiir in aad ka soo jeedo. Waxa aan rabaa maanta oo aan maadaama aynu xilligan ku sugannahay xaalad siyaasadeed Somaliland, in aan wax kaa weydiiyo. Ugu horreyn, dalka waxaa ka jira xaalad nabadgelyo xumo oo runtii colaadeed oo dhinaca bari ka taagan oo aynu maxaa la yidhaahdaa dhinaca aanu rajaynayno insha Allah inay soo qabowdo. Sidoo kale waxaa jira siyaasaddii Somaliland oo baaxaadegaysa, especially dhinaca maaragtay doorashooyinka oo aynu filayno insha Allah in lagu muransan yahay, ma ururaa dhici, ma madaxtooyaa dhici. Taana insha Allah haddii Alla ka dhigo waan u gudbi doonaa su'aalahayaga. Balse marka ugu horreysa waxa aan siyaasi Mujaahid ku weydiinayaa, waxaa jirta in uu bannaanaaday guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana marka aynu Somaliland u eegno beel ka mida beelaha Somaliland dhinacoodii maanta dagaalmaha ka jira ay kursigaasi eeganayeen. Haddase uu musharax ka yahay sidoo kale Cali Xaamid Jibriil oo ka soo jeeda aad isku gobol ka soo jeedaan. Siyaasadda Somaliland ee awood qaybsigana beeshaas gobolka Awdal ay madaxweyne ku-xigeen leedahay. Sidee ayay kula muuqataa adiga ka siyaasad ahaan in bosishkii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilandna gobolka Awdal loogu daro iyadoo gobolka Sool uu ka qatan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamed. Horta Ilaahay waddankeenii Somaliland nabadgeliyo ha ku soo dabaalo. Dee gobollada bariga wax ka socda waan ognahay. Arrintan shirgudoonka maxay ahayde golaha wakiilada ee banaanaaday, dee aniga ahaan Cabdiraxmaanow, marka si caqliyana aan u fikirno ama aan wax u cabirno, horta booskaa reer baa iska lahaa, reer Sool.
Waa xaqiiq.
Waa waxa weeye waa saami, waxa weeye waa wax waa qurux, yani madaxweynihii oo dee meeshii dhexaysato, ku-xigeenkii oo ree Awdala, Sool oo halkan fadhida, ma garanaysaa, baarlamaankii. Horta waa wax aad u qurux badan, waana wax lagu heshiiyey oo shirkii Boorama waxyaabihii la kala qaatayba iyo qaatayba maalintii aynu gugasha sidaa intaan u wada dhiganay, dee nin walba wax calafkiisa, ma garanaysaa, oo Cali Khaliif, markii Cali Khaliif Allah u naxariistay, markuu shirkii Boorama madaxweyne ku-xigeenka isu sharaxay, waa laga baxay, waxaa la yidhi Awdal baale.
Waa gartay.
Tooliye markuu egda toosiyey uu la tartamay Saylici, ree Awdal waa wada kacsaneen, waxaa ninka noo keenay guushooda way haystaan. Maanta anigu kolley aniga damiir ahaan maanta horta reer Sool waxba kuma qabsadeenba, oo waayo waxa weeye maanta walaal dhib badan baa haysata, dagaalaa ku socda, way burbureen, way qaxeen.
Waa xaqiiq.
Dadkaasi waxay u baahan yihiin inta joogta meelay ku soo hirtaan iyo geeday ku xidhaan.
Waa run.
Morally waxaa laga yaabaa dad badani maanta si ay u soo noqdaan inay, magaranaysaa, dee caqliyan ay wax iska bedelaan.
Waa run.
Marka halkiina haddii la yidhaahdo ay waashina waa laga riixday, dee ma qurux badno. Ilaadeerkay Cali Xaamud boos wuxuu joogaa, ku-xigeenkii labaad buu joogay.
Waa xaqiiq.
Uu u tartamay shalay tooliye markii labada Dhulbahanta halkaa ordaya, nimankii dhulba kama qayb gelin. Anugu waxaan elay warniyo ree Awdalow, reer haddaynu nahay Awdal, nimankaa isku USB na waa maxay?
Waa gartay.
Maanta way dhiban yihiin.
Waa run.
Ninkuna maalintuu rag ninka raga yahay u taagan yahaa yaa lala tartamaa. Nimankaasi maanta inaynu wax kasta oo lagu soo dabaali karayo lagu soo dabaala hele, ma ahayn inay kii haysteen lagu qabsado. Anu taasaan aaminsanahay. Wadani baan ahay anugu, xisbiga caalida Wadani baan taageeraanahay.
Waa gartay.
Laakiin haddana caqli in lagu shaqeeyaa fiican.
Waa xaqiiq.
Caqli Inta caqli lagu fiican.
In lagu shaqeeyo.
Marka Cabdiraxmaanow, taas anu halkaasaan ka taaganahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira runtii, maadaama aad nin miisaan culus kule gobolka Awdal aad tahay, dadkana maxaa la yidhaha positionka waynu ognahay, maxaa la yidhaha garaad, waxaynu ognahay in damaca uu wax jira yahay oo aan Cali Xaamud lagula yaabi karin in damac isaga shakhsiyan uu galo. Laakiin in bulshada la geliyo beel baa wax loo diidan yahay ama beel baa waxan iska leh ayaa iyadu khalada oo qofku siyaasiga ay ku ololeeyo. Taasna waxaad moodaa inay yara jirto. Marka bulshada iyada lafteeda reer Awdal maxaad gaadhsiinaysaa qaarkood ay imika ku ololeynayaan haddaanu nahay beesha reer Awdal ayaa kursigan naloo diidan yahay?
Horta Cabdiraxmaan, waa nasiib darro ninkii siyaasiga ahaa ee ummaday dooratay ee ummad wax ka doonayay inuu ummaddii reer ahaan ku kiciyo.
Waa xaqiiq.
Dhibaatooyinka jira, siyaasigu iminka siyaasiyiinta iyada gobolka Awdal ka soo jeeda iyo kuwa bari ka soo jeeda iyo kuwa Togdheer ka soo jeeda iyo kuwa waa dadka isku xidha, biriijkii isku xidhayay xukuumadda iyo shicibka.
Waa xaqiiq.
Waxaana fiican wax caqligala inay dadkooga ku garansa kiciyaan, wixii aan caqligalahayna Haa, inay ka daayaan.
Ku Nacam. Waa sax.
Cali waa sax, wax sharci u diidayaa ma jiro, dabcu wuu bannaan yahay, laakiin dee in caqlina lagu daro oo dadka la kiciyo reerba wax loo diidan yahay in meesha lasoo dhigo ama gobol baa loo diidan yahay oo Britolia gobolka sidaad u iman la yidhaahdo ebelow haddaad maanta noo diido, wax waa wax xaaraana in lagu kaambigareeyo. Aragti ha lagu kaambigareeyo, dood kale ha lagu kaambigareeyo, laakiin in la yidhahdo gobol gobol la kala shirto, dee lio markaa waxay u eg tahay yani nin shaarkii Somaliland sidoo haddana dadkiina arbush gelinaya oo waxa weye jiritaan markaas oo oran kara jiritaankiiba maanu aaminsanayn.
Waa run. Waa xaqiiq, waa xaqiiq.
Marka ma qurux badno. Dadka reer Awdalna waxaan jecelahay, dadka badankooda reer way fahmayaan, way la socdaan, laakiin niyo siyaasiyiintooda, nimanka siyaasiyiintii, war ha ka daayaan meeshan maanta nabadgelyadan wax waliba waa u cadow.
Waa run.
Dad badan oo aan aaminsanayn baa jira maanta Awdalo kelmadda ninka siyaasiga ka soo baxda isticmaalaya, halkaasna dabsii qabadsiinaya.
Waa xaqiiq.
Marka ma qurux badna taasina, Cabdiraxmaanow.
Mar kale ayaan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga wanaagsan iyo talada wanaagsan ee aad u gudbisay gaal ahaan gobolka Awdal. Waxaan rabaa iminka guud ahaan Somaliland inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jirta doorashada ururada iyo madaxtooyada in iyada muran ka taagan yahay. Aduu sideed siyaasi ahaan u aragtaa inay maxaa la yidhaha xal tahay iminka siyaasadda dhulka lagu dhigi karo?
Wallaahi horta Cabdiraxmaanow, meeshii maanta commissionku wuxuu ku dhawaaqay tii ururada.
Waa xaqiiq.
Waxaana meesha dee ururadii waa tii oo dee wax sharci oo u yaalay ma jirin.
Waa gar.
Tii madaxtooyada meesha taallay, tiina waa tan iminka commissionkii dee. Marka adigow waxa qurux badan waa bal waa inagii ilayne inta miis lasoo wada fadhiyo ya miti miti ku tag laga daayo, war si macquula in magaranaysaa oo dadka shicibkana loo turo
Waa sax.
ayaa muhiima, arrintaasna odhan lahaa.
Taas lahayd. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayn, xaaladda gobolka Sool ee dagaaladu ay ka taagan yihiin waddada walaalaheena, guud ahaan bulshada reer Somaliland, iyaga maxaa la yidhaahdaa, talo maxaad halkan u marinaysaa?
Wallahi horta Ilaahay nabada kusoo dabaalo.
Aamiin.
Oo reer Sool, Sool marka la yidhahdo, Sool waa Somaliland.
Waa run.
Anutaan aaminsanahay. Waa dadkeenii.
Waa run.
Waxbay tabteen, khalad baa dhacay, waa lagu khaldamay, xagga kale waxbaa soo galay. Marka Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa inuu quluubtooda iyo quluubta reer Somaliland iyo quluubta reer Soolba isku soo jeediyo, nabadgelyo ku soo dabaalo. Arrintaa maanta socota sidaynu u maamulnana waxbay ka tari doontaa soo jiidashadooda.
Waa xaqiiq. Waa xaqiiq.
Ya.
Waa xaqiiq.
Wax weyn bay ka tari doontaa. Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay, aad baan kugu mahadnaqayaa waraysigaad iga qaaday.
Aad iyo
Dee waa waxa weeye Ilaahay khayrkeena waafajiyo, Ilaahayna waddankeenii Waddan jiraha ka noqo, nabadgelyaha nagu soo afgarad.
Aamiin.
Arrintaasna Ilaahay si khayr qabta inaga dhameeyo.
Aamiin. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waraysiga aan kaa qaaday iyo su'aalaha aad bulshada reer Somaliland guud ahaan uga jawaabtay. Mar kale ayaan ku leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Daawadayaal, waxa uu ahaa Axmed Garaad oo aanu kala xidhiidhnay khadka telefoonka magaalada Ottawa ee caasimadda waddanka Canada, oo aanu wax ka weydiinay xaaladda siyaasadeed ee maanta ka taagan Somaliland ee guud ahaan, gaar ahaana kursiga golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hungureeyey Cali Xaamud Jibriil. Su'aalaha aanu weydiinay iyo sida uga jawaabeen, daawadayaal, waa la socoteen. Waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, Ubaxle Media 24 Birmingham. Inta aanu ku kulmi doonno hawada mar labaad, sidaa iyo nabad gelyo.